Adduun, adduun, adduun oo aabbahaa was, adduun oo aabbahaa was. Ilaa qof walba oo qoslaya oo happy ah oo dhoola cadaynaya haddaa aragtid, ma ahan qof faraxsan. Ilaan qof walba oo qoslaya, qosolkiisa zaa'id yahay haddaa aragtid, waa qof dhaawacan. Qosolka aa ujeedin murugan ku qariyaa aa maqli jiri. Ilaan qosolkeeda murugay ku qarinaysa. Gabadha sawirkeeda meesha saaran, Maariya, cida aqoon ma jirto. Dhibleyda Ogaadeena u qoran TikToka. Waa gabar caana oo giftarada oo funny ah, dadka ka qoslisa. Aniga xataa aad baan ugu qoslaa markay live ku jirto, waa daawadaa. Gabadhan ayaa maanta live soo gashay ayadoo oynaysa, muuqaal iska soo duubtay. Intii daawatay horta looga sheekeyn maa. Intaan daawanin waxaa ogaanaysiin warniyow qof bini aadam ha ku diganina. Qof walbo dhib baa haysto. Ilaahay meeshuu ka qof walba ka kulul yahay ama ka ooman yahay Allah ka waraabiya. Gabadhan canugaa laga qaatay soo yar, muddo dhowr iyo toban sana laga haystaa. Maxkamada badanay la kortay, way ku guuleysatay. Xataa Norway waa meeshay qisada ka dhacdayna, xataa inay aragto waa loo diiday. Ugu dambeyn canugii waxay tiri adoptiona lagu sameeyey. Adoption macnaheedu waxay tahay annagaa soo korsana canuga, waalid ma laha, dad ma lahana, toos aa loogu wareejiyay mas'uuliyaddii iyo magacii iyo xilki wixii oo dhan. Reer baa la wareegay, reer gaalo ah oo baadariyiin haddana oo kaniisada iyo wax ka shaqeeyaan. Canugii waxaa waaye mar haddii adopta lagu sameeyey, diintoodu qaadanaa, ayagoo ku af yahay, ku dhaqan yahay. Haddii familka ay dhintaana dhaxalka xataa ayagu ku leeyihin, shaqa kuma lihid. Siday sheegtayna dhowr maxkamadooda ugu guuleystay bay tiri, laakiin waxay qiil uga dhigeen canuga asaaba ku diidanba, canuga asagaa ku diidan ayaa qiil looga dhigay. Sorry, raalli ahaada. Sorry, waxay raalli ahaada. Canugii asagaa ku diidanaa qiil looga dhigay. Ayada oynaysa soo fadhiisatay. Xataa waxay tiri saas haday tahay reer muslin ah iigu dhiiba. Markaas baa waxaa la yiri warqad inaa muslim tahay iyo canugu muslim yahay ka keen masaajidka. Masaajidkii waa loo soo diiday siday sheegtay ayada. Qisadeen Maariya Cabdi Ibrahim haddaa ku qortid maxaa lahay Google-ka, waa arkeen Norway iyo siday wax u dhaceen. Marka jaaliyadda Norway horta waxaan leeyahay gabadhaasa loo kaco. Dulmiyaa laga galay. Wadamada kale markii caruur laga qaato jaaliyadahooda la aadaa, dadkooda la galaa jaaliyadahooda. Ugu yaraan gabar Soomaaliya hadday tahay, jaaliyadda hadday u kacdo waxaa loogu dhiibayaa qoys Soomaaliyeed. Afghanistan hadduu yahay, jaaliyadda iyo dadkii kacayaan qoys Afghanistana loogu dhiibaya, dhaqankii iyo diintii afkii wato. Laakiin Maariya Soomaaliya waa laga seexday. Jaaliyadaha Norway ha u kacaan. Waxaadna ogaataan hadda kadib qof walba oo faraxsan ama murugaysan inuu dhib haysto. Yani qoysas badan waxaa jira ayada hadday hadasho cid ogeyd male, aan hadlin, social media soo gelin, oo dhibkan iyo dhib ka weyn uu haysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahu Rabbi Raxmaan, waxaan ka baryayaa awlaadaas ayada iyo intii Islaam oo awlaad laga haysto usoo celi, ayada intii muslim Soomaali gaar ahaan awlaad laga haysto usoo celi, intaan awlaad laga haysanin oo qurbaha ku noolna Ilaahay gaalada ugu badbaadiy. Dhibka oo dhan walaalayaalow meeshuu ka imaadaa wey oo dadka kale ay nooga duwan yihiin aa idin sheega. Caruurta hooyadii aabbaha labada mas'uula looga dhiga. Haddaa kala tagtiin, ilmaha hub ahaan loo adeegsanayo oo labada dhinac laisku dagaalayo joojiya. Canuga aabiis mas'uul uga dhig, adina mas'uul ka noqo. Hayse haddaa rabtid, haddaa isfahmi weysiin labadiina xumaanta idinka dhexaysay waa dhammaatay. Ani qofkan hadduu adduunka qof ugu xun yahay, ugu adduunka ugu xun igu sameeyo on kala tagno, dee alxamdu waan leeyahay, Ilaaha idhaafiye. Soo ma waa inaa iska ilowdo canugaas aad ka fikirtid. Waa maxay aabbo dantaada? Canugaas horumarkiisa. Hooyo dantaada maxay tahay? Canugaa horumarkiisa. Markiisa canugaas dartiis u heshiiye, canugaas dartiis u saaxiiba, canugaas dartiis walaalo u noqda. Canugaas maalintii adi lagu soo faragashto aabihiisaa loo dhiibaya. Aabbihii maalintii mas'uul noqon waaya, hooyadaa loo dhiibaya. Laakiin haddii aabbihiina aad ku dirtay oo cadow isku naqateen oo isdadacweysteen, aabbihii mas'uul ma aha, madwadi la ugu yeelaan dhaadido, canugii hooyadii ay qaadato, beri haddii hooyadii xanuunsato ama ay dhimato ama qalad yar dhaco, gaaladaa la wareegaya, ilaa aabbihii adaa ku diray. Wax fahma. Carabtaan fiiriya, ajaanibtaan kala fiiriya, markay ninkii naagta isku dhacaan, ninkiioo naag kala qabo, naagtiioo nin kala qabo, canugii sanad guuradiisa, iskuulka markii la xiraay, xafladihiisa, markuu qalin jibinay, labada waalid waa isku imaadaan. Hooyada ninkeeda wadata, aabahana naagtiis kala wataa, canuga dartiisa u imaadaan meesha. Canuga dartiisa u saaxiiba. Maariya Soomaaliya u kaca, reer Norway gaar ahaan.
Aamiin ya Allah.
Horta walaalayaal, saa u ogtiin, Norway meel iska dhib badan waa xaqiiqadii. Qofkii ilmo kusoo korsaday mase joogaa garan karo.
Sax.
Naagaha Norwegianka wallaahi ma cayaaraan mana kaftamaan. Wallaahi waa dad indhaha un kugu haayo, malaha camal kale ay qabtaan malaha.
Maalintaad ilmo dhasho unbay ku dabagalaan, inta kale waa iska noolaan kartaa. Norway waxay ku fiican tahay qofka singleka inuu ka shaqaysto, noloshiisa kale iska wato. Laakiin maalintaad ilmo dhasho ee ilmo kugu arkaan, 10 indhood unbaa hoosta kaaga jiro. Aniga maalin horta waxaan la yaabay, aniga horta kasoo guura, alxamdulilah, ilmana waan ku korsaday, laakiin waxaan la yaabay Norwejiyaanka meel yariis oo meelaha ilmaha lagu tallaalo oo marka waiting roomka la joogo la sugaayo, wallaahi weligay in my life isma dhihin kaamaraa ku xiran. Canug yariisoo adiga 2 sano gaarinaan haystay. Marka ilmaha yararkaan dee way kala fudud yihiin. Ilmo yar waxaa jira iska degan iyo ilmo yaroo qalqaaliyo oon fadhinaynin oo mataqaanaa. Marka gabar kaleeto cadaan ay ag fadhido, canug yariisoo umul ee kula jirta haysata. Marka canugii uu taataabanaya, anigana waxaas leeyahay canuga yarka maskiinka yuusan dhaawac u geysanin, ka celceli. Marka canugii wixii yarkaan ka celcelinayo arkay, islaantii qolka markaan galo wiilka ii tallaalaysay waxayba taagan tahay, "Maxaa canuga u celcelinaysay?" Markaas waxaan ku dhahay, "Canuga maxaa u celcelinaysa? Maxaa ka wadaa?" Ilmo yaraa ag fadhiyey. Horta intaa markii erey i tiri waa yaa maxaa naagta xagee kaa arkaysay? Canuga run waa celcelinaya walaa, canuga yarkaa wuxuu kasoo jiidaa naagtii uu ku dhagaa, anigna waa la dagaalamayo. Waxaan isleeyahay kasoo jiid ilmaha yarka wax gaarsiinin. Ilaahay baan ku dhaartay, naagtaas ayaa waddanka ugu soo guuray. Maalintaasaan kasoo intaas yariista eh naagtii hadday iga dhigta kawar inuu hooyo khayra mas-uulo oo mataqaana oo aggressive oo xanaaq badan inaan ahay ee maalinta ii saxiixday. Marka waddankaas waddan naxa maaha wallaahi. Wax yariis oo macquul ahayn ayay wax weyn oo big deal kaaga dhigayaano, ilmahaagii iyo noloshaadii dhan wallaahi bila ay shan banaanka kaa geynayaan. Marka wallaahi waddan iska xun waaye. Ta kaleetay ku dhib badan yihiin waxay tahay haddii ilmaha mar ay kaa qaataan, si loogu soo celiyo Ilaahay mooyaane, waxaan ku aadana wallaahi kaaga soo celi kara ma jiro. Ayagu waxayba neceb yihiin ilmo ay qaateen inay soo celiyaan. Marka ilmahana waxaan ku dad kale sii siinayaan, ilmihii waa lagaa wareejinayaa, meel kaloo ku korayaa. Marka way iska dhib badan tahay. Marka ilaa calaayi kulli xaal dee naxariista Ilaahay lagama quusto, laakiin walaasheen macaan awlaadeeda Allah u soo celiyo. Iyo hadda waa qof weyn oo maashaan anigu wuu weynaa, 15 jir maa la dhahaa, ma shan canuga ma 15 years ka hor may ahayd wala canugu wuu koraye, soo maahan?
Isagoo baby laga qaaday, ilaa haddana maysan arkin.
Haa, ani gabar waxaan aqaana hadda ilmaheedii wallaahi markii loo soo ogolaaday oo dowladdii dhahday ilmahaaga waan ku siinaynaa, ilmihii yaaba diiday, laano ilmihii baba ku garanayaanba, qofkaan soo koriyay yaqaanaan. Waxay dhaheen anaka islaantaaba ma naqaanaba, maxaan ka raacnaa, ma naqaane. Bal imagine ilmahaagiyaa ku diidaayo, canug yarisoo naas nuuga markii lagaa oo naas nuuga lagaa wato dee asoo 5 iyo 6 iyo 7 ma ku yaqaan mana ku rabo. Marka wallaahi waa dhib, wallaahi bilaahi tallaahi. Ha, Ilaahay aan u baryaynaa.
Gaalada Laftirkeeda ilmaha markay koraan ma rabaan. 18 sano cunug jiro ma rabaan, bannaankay soo dhigaan.
Baamihii ma raba, canuga yarihii kaa qaadayaan, weliba daday sii siinayaan.
Allaha cadaaba, wallahi kuwa fiican maaha.
Dadaa sugaayo, dadaa sugaayo mataqaanaa oo waiting listaha ku jiro ilmo in la siiyo oo ilmo sugaayo ilmo inay koriyaan. Marka kuwaasaa mataqaanaa meesha shaan ku sugaayo. Wallaahi Norway waa iska dhib badan tahay, laakiin Soomaaliya ilmaha yararkaana walaa haddaad shaan fahmi weysiin da Ilaahay yaa irsaaqada subxaana qaadiran, Ilaahay irsaaqada waasaxa nooga dhigo. Laakiin oolaadaa muhiima, canugaa dhashay inuu canug muslim la ahaado oo mataqaanaa isha Ilaahay ku xir inuu ahaado. Wallah haddii la fahmi waayo, wallah waa lasaga tagaa, leanno Ilaahay subxaana qaadirka ah adduunku wuu badiyay, Norway keliya maahan. Fakatax wallah waa lala cararaa, ummadna way ku halaagtantay oo ilmihii waa laga qaatay, kuwana Ilaahay yaa mataqaanaa u naxariistay oo oolaadooda way la carareen. Marka kuwii arrintaas ku dhacday waan u duceynaynaa, Ilaahay owlaadooda subxaana qaadirka ah ha u soo celiyo.
Allahuma aamiin.
Marka intaas uga baxa walaal.
Allahuma aamiin. Gabadhan walaasheena aan u duceyno, Ilaahay subxaana watacaala ha uga soo saaro.
Mar walba mar walba aan u duceynaynaa, mar walba aan u duceynaa. Waa salaamaya insha Allah.
Inta iyada iyo inta lamidka ah.
Allahuma aamiin, u duceynaa walaal.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, waa usoo duceynaa insha Allahu tacaala. Annaga Afrikaa joognaa, reer Afrikaan iska nahay. Soomaali badan oo Norway kasoo guureen, hooyooyinkii aabayaasha soo guura, haddana dulqaad ma laha inay wadanka ku nagaadaan, ilmahooda ay ku haystaan, haddana dib bay ula cararaan. Waxaa ku furan orod baas baa ku furan. Ilaahay iyagana kuwa wadankooda iyo Afrikada ay imaadeen ku adkaystaan, ku dhabar adeegaan Allaha uga dhigo. Ilmaha laftirkooda hooyooyinkii aabayaasha, siiba hooyooyinka madax saas uga khasaaya. Way yimaadaan, way sii guuraan, way yimaadaan, way sii guuraan. Waxa waa inta ku nagaada oo ilmahoodii waxbarashadoodii iyo diintooda ka fikirta waa in yar. Saas bay u geedinayaan 24 hours. Allah u sakhir, waa usoo duceyneynaa in Ilaahay subxaana watacaala gaaladaas inta owlaad Soomaaliyeed oo muslimiin ah ay haystaan Allah inuu uga soo dhiciyo.
Ilaahay idinkiis waa idin salaamayaa, waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, qolkan layga soo qabtayna aada umahadsantihin, jasaaka Allah kheyr kulligiina. Salaan ayaa idin soo marina hawada.
Adaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Adaa mudan walaashay, soo dhawo.
Shukran, jasaaka Allah kheyr, maca asalaama.
Waxaan ku weydiinaa arrintan goormay soo baxda gabadhan? Aniga waa fiirsan jiray gabadhida iska farxaan oo iska qosasho, iska shactiraysa aheede, waxbaa ka maqan iyo dhib baa haystay weligii. Wallaahi subxaanaka yaa ilaah, dadka ilaahay wallaahi waxaa waa qarsan karaan. Weligii gabadha dhib baa haysta ma dhihi jiran wallaahi, farxadeedii iyo qosolkeedii iyo wallaahi aniga waa iska jeclaay. Marka arrintan goormay soo baxday oo dhibaatadan gabadha ay sheegatay oo mataqaanaa banaanka usoo baxday?
Xalay inay live soo gashaan jeclahay.
Ee arrintan ka hadashay.
Marka Xalay inay live soo gashay arrinkan ka hadashaan jeclahay.
Walaalo way dulqaad badan tahay wallaahi, say u qosli jirta wallaahi ani maba u qosli ana awlaadeeda maqan tahay, malaha murugada waa laga dareemi lahaa. Ilaahow subxaana qaadirka farxadeeda ha u soo celiyo walaal, mideena tustay iyo midou qasanba.
Walaa qoftaan saan Iskaga faraxsaneed inaysa waxaa u malaynaysaa inaysan mataqaanaa wax mataqaanaa oo dhibaato haysan.
Ay ka Hay ka maqneen wallahi hadda ani Surprise ay igu noqoto wallaahi ashaan qofka
Bismillah.
Qofka mu'minka iimaanka leh lagama dareemo murugadiisa.
iimaanka leh maasha Allah.
Qofka waxaa caddeynaa qofka inay mu'min tahay ee muslim tahay, iimaanna Ilaahay sii ku filan.
Way qalbi wanaagsan tahay, ilaahay qalbigeeda wanaagsan.
Ilaahay qafuur raxiimka Ahay maarkina casa wajal ahay, Ilaahay u soo celiya awlaadeeda masaakiinta. Ani waalida ahay, idinkoo dhan waalidaa tihiin, u duceeya, biniya ugu duceeya. Madaxweyne waa ku jirta ayaa naftirkaada.
Haweenaha ducadiisa ma kacda astaaqfirullah oo kaftan kaftan.
Baari ah waay baariyadan mogtahay, waa Ilaahay qafuur raxiim, si kalabo ducadood maqbuul waa maqbuul mara.
Haa, ma waa isku duceen dhammaan walaal, ayada keligeed maaha wallaahi, ummad badan ilmo laga haystaa walaal.
Ayaa baay waa mahadsantahay.
Waxaan aqaanaa.
Axmed, Axmed, Axmed ha hadlaan siina Mike.
Haye in adeer maxamed.
Raali.
Haye, haye in adeer maxamed.
Axmed soo hadal hadis joogo. Janaad Xaaji. Adaa lagu sugoyaa.